Diyaarad siday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo. Garoonka waxaa ku soo dhoweeyey madaxda ugu sareysa maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada Jubbaland, iyo waxaana sidoo kale aanan ka maqnayn soo dhoweynta madaxweynaha Puntland bulshada qaybaheeda kala duwan sida odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo weliba habeen. Ugu dambeyntii halkan oo ah aqalka martida ayaa loo soo galbiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay. Waana markii labaad uu soo gaaray madaxweynaha Puntland magaalada Kismaayo ee caasimadda gulmeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta ay tahay 1da Luulyo, bisha toddobaad 2021, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray oo si weyn weliba loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Wafdiga madaxweynaha waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo golayaasha kala duwan ee dowliga ah ee Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga madaxweynaha waxa uu ka kooban yahay xubno ka tirsan golayaasha wasiirada iyo saraakiil madaxtooyo. Waxaana dabcan aanu ka soo kicitinay magaalada Muqdisho, halkaasi oo maalmihii ugu dambeysay aan u joognay arrimaha shirka ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda Jubbaland iyo shacabba sida wanaagsan ay wafdiga noogu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo. Aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Dabcan waa markii labaad ee aan Kismaayo nimaadno tan iyo intii xukuumadda haatan uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo ay jirtay. Dabcan horena waxaan u nimi calimasaarkii. Aad baan marka uga mahad celinaynaa Jubbaland soo dhoweynta iyo wada shaqaynta wanaagsan. Waa mahadsantiin.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland.